Guddiga xiriirka isboortis dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa maanta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxay ka daafureen tartan lagu dhiirigelinayay qaybaha kala duwan ee ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed. Kulankan maanta waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, guddiga xiriirka isboortis dhaqameedka Soomaaliyeed, maamulka Xamar Jajab iyo marti sharaf kaloo badan. Inta ay ciyaartan socotay ayaa tartamayaashii tartankan waxay soo bandhigeen ciyaaro xiiso badan, kuwaasoo dadkii goobjoog ka ahaa ay aad ula dhaceen, sida xarig jiidka, jawaanbood, dharijabinta iyo ciyaaro kaloo xiiso badan kana mid ah ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed. Ciyaarta markii ay soo dhammaatay ayaa guulaystayaashii tartankan waxaa la guddoonsiiyey hadiyado iyo bilado kaloo qaaliya. Maryan Aadan Aamiin oo ah isku duwaa ololaha Isxilqaan kana mid ah xiriirka isboortis dhaqameedka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa hambalyo u diray ciyaartooydii ku guulaysatay tartankan.
Gruubka aan ka midka ahay ee memberka aan ka ahay ee guddoomiyaha noo yahay walaalkay Siciid Qorsheel ee sagaalka qofa xiriirka cayaar dhaqameedka Soomaaliya, hambalyaan idin leeyahay. Waxaad furteen jid cusub, waxaad furteen waddo cusub, waxaad furteen tartamo cusub oo la iloobay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Turkiga oo gacan naga siiso sida cayaaraha Soomaalida dib loogu soo celi lahaa. Gobolka Banaadir haddaan ka baxnana, waxaan aadi doonaa maamul goboleedyada dalka. Markaas waxaa bilaaban doona in xataa lagu tartamo, maamul goboleedyadu ay tartamaan.
Jartaan aan u xiiseynayay gabdhaha jawaanka ku tartamayay, ukunta, dheriga, waxyaabo badanaa la ciyaaray. Waa maaragtay, waa soo dhaweynayaa macallinka isboortiga gobolka Banaadir koobka qaaday ayay degmadani nasiib u yeelatay inuu macallinka isboortiga degmada noqdo. Waa uga mahad celinayaa. Xamar Jajab ha guulaysato, ha noolaataan leeyahay, hore ha u socoto.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Mucaawiye Muudey iyo gudoomiyaha xiriirka isboortis dhaqameedka Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel, horena wasiiru soo noqday, ayaa sheegay sidan.
Waxaanu taagannahay maanta oo halkan aan u baahannahay inaan ka dahafurno barnaamij aan Soomaalidu inta badan aanan xiiseyn oo laga tegey oo la ilaabay, aan rabno dib inaan usoo xusuusino. Barnaamijkaas oo ah barnaamijka dhaqanka isboortiga Soomaaliyeed. Runtii waa barnaamij waddankan weligiis ka soo jiri jiray oo ahaa ciyaaraha ugu xiisaha badan, adduunkana aad loogu xiiseeyo runtii.
Tartankii aan maanta halkan ku talagalnay waa inoo furan yahay. Markaa sidaasaan ku daysanaynaa, insha Allah. Guul baa inii rajaynaya. Qoladii guulaystay iyo kuwii laga guulaystaaba waa isku midkii. Marka intaasaa galabta ay nooga noqonaysaa.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in tartankanka maamul ahaan ay dhiirigelin doonaan.
Sidaad ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir maalmahan wuxuu wada wacyigelin dhallinyarada lagu jihaynayo inay ka digtoonaadaan arrimaha muqaadaraadka. Sidaan oo kale waa wax loo baahan yahay dhallinyarada inay fursad u helaan degmadoodii. Insha Allah, ciyaar qurux badan iyo maalin qurux badan iyo waqti qurux badan oo ka fiican maanta maysan qaadan lahayn. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa dhallinyarada inay dhex joogooda ee sharaf iyo wanaag ee noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waana mahadsan.
Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.